Dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan horey u wadan doonaa cashirkeena weliba qeybtiisii ugu horeysay. Okay, sida hore aan usoo sheegnay, waxaan baranay introductionkeena. Haddii muuqaalkaas introductionka aadan daawanin, orod hadda soo daawo si aad ula jaan qaadid qeybaheena kale ee soo socda. Okay, ugu horeyn horta waxaa lanaga baahan yahay softwareka CapCut la yiraahdo inaan soo degsano oo telefoonkeena aan ku shubno. Haddaba intee ka heli karnaa, sideena usoo degsan karnaa? Haddii aa wadatid iPhone, Apple Storeka ayaad kala soo degi kartaa. Haddii mobeeladan kale oo Samsung iyo kuwa kale aa wadatidna, Play Storeka ayaad kala soo degi kartaa. Meesha applicationada lagala soo degto qof walba waa uu yaqaanaa. Play Storeka waxaa ku qoreysaa softwareka magaciisa oo ah CapCut. CapCut markaa ku qorto, noocan ayuu u yaalaa. Markaa install aa leedahay. Anigu ii degsan yahay, open kaliya ayaan leeyahay. Open markaa dhaho, qaabkan ayuu iigu soo furmayaa, facekan ayaa ii soo baxaya. Okay, haddaba facekan markuu ii soo baxo, maxaa muhiim ii ah, maxaan u baahannahay? Waxaan soo qaadan doonaa toolalka ugu muhiimsan oo xiise gaar ah kuu yeelayo si aad hore usii wadatid qeybaha kale, aadna ku raaxaysatid barashadiisa iyo weliba sameyntiisa. Okay, facekan markuu noo soo baxo, facekan sida caadiga waa facekii caadiga ahaa. Okay, facekan markuu noo soo baxo, anaga ujeedkeena waxaa waaye meesha ay ku qoran tahay new project. Waxyaalahan kale oo meesha ku qoran ilaa meeshan wax anaga u baahannahay just now ma ahan. Kaliya anaga hadda waxaa u baahannahay new project. New project markaa dhahno, si toos ah wuxuu na geenayaa galleryga telefoonkeena. Oo ugu horeyn waxaa soo dooran doonaa muuqaalka aan rabno anaga inaan sameyno ama wax ka bedel aan ku sameyno. Waatana meesha ugu muhiimsan ee anaga aan u socono ee la rabo inaan xariif ku noqono, si fiicanna aan u fahanno. Okay, facekan markuu saan yahay, waxaan oo dhan horta hore waa inaan baranaa si aan u fahanno, xiiso gooni ahna uu nagu yeeshto. Meeshaa sawirkayga ka muuqdo waxaa la dhahaa project monitor aa la dhahaa caadi ahaan, waana meeshii ama shaashadii aan ka arki lahaa wixii aniga aan sameeyey oo wax ka bedel aan ku sameeyey sida uu noqday, meeshaa ka arki lahaa waay. Taas ugu horeyn tan meel ku qoro waa project monitor aa la dhahaa. Markaa hoos usoo degto, haddana meesha ay ku qoran tahay add text iyo add audio, meesha kale oo sawirkayga saaran waxaa layskugu dhahaa timeline. Timeline aa la macal xariiqadan ku dar timeline aa la magac guud ahaan. Timelineka asiga ayaa kala baxayo. Halkan waa meesha anaga aan ku dhex rafan lahayn, aan wax ku sameyn lahayn. Meeshan wax badan baa soo galaya. Waxaa soo galaya sawir, waxaa soo galaya qoraal, waxaa soo galaya cod, waxaa soo galaya video, sticker, waxyaabo aad u badan ayaa soo galaya. Waana meesha laga qurxiyo, aadna ka maamuleysid wixii markaa aa rabtid inaad sameysid. Okay, ayadana taa waxaa la dhahaa timeline aa la dhahaa. Meesha falaarta, labada falaar ay ku qoran tahayna, sida qofkii computer isticmaala garanaya, Control Z oo kale waayo. Undo iyo undo. Tusaale, wax aadan rabin oo meel aadan rabin oo kala khaladay, marka muuqaalkii markuu saa u kala jarmay, waa khaladay, khalad ahaana aa u jartay si kadis ah. Marka waxaa rabtaa jaritaanka inaad ka noqotid, undo aa leedahay bis. Undo markaa dhahdo, sida caadiga uu ahaa muuqaalka ayuu noqonayaa. Haddii undo aad dhahdidna, sida kale adiga u jartay ayuu noqonayaa. Marka taas ayadana waa taa. Okay, meeshaan ay ku qoran tahay, meeshaan toolalkan noo saxan waa meesha la inaga rabo inaan si fiican u fahanno, waana meesha aan u socono, waana meesha aan wax ku qaban lahayn, waana meesha aan ku shaqayn lahayn. Waa toolalkii aan ku shaqayn lahayn, waa buriskeeni, waa musbaarkeeni, waa miinshaarteeni, wax walba ayay noo tahay, waa toolalkeeni. Marka meesha toolalkan haddii aad barato, waxaa waaye CapCut xariifa ku noqotay. Horey u soco, lacag badanna ka samee video editing. Okay, toolashan sharaxaadooda intaanan gelin, ugu horeyn horta aniga xaasid ma kugu noqonin, anoo aqoon kuu lahayn ayaa waxaa go'aansaday inaa khibradan ama xirfadan aa ku baro, kadibna aad ku shaqaysatid. Sidaa darteeda aniga xaasid kuguma noqon ee adigana xaasid ha igu noqonin. Channelkayga subscribe saar, gambaleelkan furo. Ogow, mar walbo gambaleelka aa furato, waxaa noqon doontaa qofkii ugu horeeyey oo muuqaal walbo halkaan soo gelino daawada. Ma ku dhaafayaan cashar ama muuqaal wuxuu doona ha noqdo, ma uu ku dhaafayaan. Waa haddii subscribe aa dhahdo, gambaleelkan aa furato. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro. Wixii fikirkaaga ama waxyaabaha kale aadan fahminna, qaybta commentiga waa igu qori kartaa. Sidoo kale, haddii aa u baahan tahay macluumaad intaas ka dheeri ah ama si gaar ah inaad ila soo xiriirto, Facebook pagekayga waa kana, isagana soo booqo, meeshaasna igala soo xiriir. Wixii su'aalaha macluumaad aa qabtidna, meeshaas ayaan ku wada sheekeysan doonaa insha Allah. Intaa haddii aad samayso, waa waajibkii ku saarnaa inaad gudatan, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, meeshaan toolal badan ayaa noo taxan. Toolashaan waa inaan mid mid u barnaa. Ogow, tool walbo ama mid walbo aad taabto, gudihiisa toolal kale ayaa ku jiro. Tusaale, hadda meesha edit ku qoran tahay haddii aad taabto, waa kana, toolal kale ayaa ii soo baxaya. Haddii sidoo kale aan ka laabto, meesha audio ku qoran tahay iyadana haddii aad taabto, toolal kale ayaa ii soo baxaya. Sidoo kale meesha text ay ku qoran tahay haddii aad taabto, toolal kale ayaa ii soo baxaya. Marka tool walbo meeshaan ku jiro shaqo gooni ah ayuu qabtaa. Ka ugu horeyn horta waxa anaga aa baranayno waxaa waaye Waa inaa baranaa ama aa sameynaa cut. Muuqaal sameynta barashadiisa meesha ay ka bilaabanayso waaye. Cut waa inaa sameynaa. Muuqaalkan meesha aan rabno iyo meesha aanan rabin waa inaan kala goonaa oo cut ah ku sameynaa. Okay, sidee cut ugu sameyneynaa? Okay, xariiqjintan ayadan waxay noo tilmaamaysaa daqiiqada ama muuqaalka meeshii markaa uu taagnaa iyo meeshii aan rabay inaa jaro, meeshii saxda ahayd inuu yahay, waa calaamad. Marka cutka aan sameynayno muuqaalkan waa inaan dooranaa. Markii aan doorano, facekan kale ayaa noo soo baxay. Labo midbo waa sameyn karnaa. Anagoona select dhihin, meesha editka waa taaban karnaa oo facekan ayaa noo soo baxaya. Sidoo kale haddii muuqaalka aan doorano, isagana facekan kale ayaa noo soo baxaya, toolashan kale ayaa noo soo baxaya. Toolka ugu horeeyo aan baranayno waxaa waaye meesha ay ku qoran tahay split. Split micnaheeda waxay ka dhigan tahay cut. Waa inaan muuqaalka aan kala jaraa, labo muuqaal oo kala madax banaan aan ka dhigaa, mid walbaba aan si gooni ah u maamushtaa. Okay, hadda muuqaalkan fiiri, waa hal muuqaal oo isku dhegan waaye, min bilow ilaa dhammaad hal muuqaal oo isku dhegan. Marka waan kala jarayaa, waa inaad doortaa split aa dhahaa. Split markaa dhaho, muuqaalkii wuu kala jarmay, wuxuu noqday laba qeyb oo kala madax banaan. Mujeedaa calaamadan oo minusta u eg ayaa soo gashay. Marka calaamadan waxay tilmaamaysaa in muuqaalkaas uu kala jaran yahay, laba muuqaal oo kala madax banaan inay meesha ku jiraan ayay tilmaamaysaa. Toolka ugu horeeya aan baranayno horta waa inaa cuttingka aa sameynaa. Okay, marka ugu horeysay oo splitka ama jaritaanka aanan sameynin, markaa muuqaalka doorto dhammaantiisa wuu ii wada doormaya. Mujeedaa? It means waxay ka dhigan tahay muuqaalka waa hal xabo, wax jaritaan kuma jiro oo kale ayay iga dhigan tahay. Okay, marka split aa dhaho, marka laba xabay kala noqdeen, midba si gaar ah ayaan u maamulanayaa. Marka kan haddii aad taabto, intaa keliya ayuu calaamada cadaanka oo selectiga tilmaamayso iisoo muuqanaysaa. Kana haddii aad taabto, isagana sidoo kale. Marka sidaa darteeda labada muuqaal way kala madax banaanaadeen oo waa la kala jaray. Marka toolka ugu horeeyo inaa fahantay ayaan rajeynayaa. Toolka kale oo xigo aan baranayna waxay tahay text. Ogow, hadda waxaa soo baranay edit, splitkaas ayaa kasoo baranay. Annaga muhiimadda waxaan saaraynaa ha dhahnay toolasha muhiimka ah ee markaa importantiga ah oo xiise gooni ah noo yeelayo, si aan casharadan u dhamaysano aanan ka xiisin. Toolka labaad aan baranayna waxaa waaye text. Text hadda muuqaalkan oo kale split aa baranay, uu kala jaran yahay. Hadda waxaan rabnaa in aan soo gashano qoraal. Qoraal aan rabnaa inaan soo gashano. Qoraal sidee kusoo gashanaynaa? Text meesha ay ku qoran tahay horta waa inaan dooranaa. Text markaa doorano, toolalkan kalea noo soo baxayo. Marka waxaan oo dhan anaga toolal, waxaanu toolal meeshaan ku jiro waa usoo laabanaynaa oo uma baahni. Kaliya waxaan u baahanayaa meesha add text ay ku qoran tahay, meesha aad taawanayna. Meesha markaa taawano, facekan noo soo baxayo, keyboardka telefoonkeena noo soo baxayo. Meeshaana waxaa noogu soo qormayso "enter text", oo micnaheeda tahay geli waxaa qori rabtid. Okay, hadda anaga waxaa qori rabnaa tusaale Ali Amiin. Okay, Ali Amiin Family ayaan qoranay. Marka qaabkaas ayuu noogu qormay. Marka sidaa darteed qaabkan hadda noogu qormay ma qurux badno, waa caddaan, si fiican looma arkayo. Marka waa inaan qurxinaa. Markaa rabno inaan qurxino, fartiyaa wax ka bedeli karnaa, animation aan ku samayn karnaa, effect ayaan ku dari karnaa. Okay, inaan qurxino marka waxaa naga rabaa waa inaan doorno horta ugu horeyn fonts. Fontska waa farta, maxaa lahay inaa farta aa bedelo. Fartan haddii aad doorto, saasay noqonaysaa. Fartan kale haddii aad doortona, saas ayay noqonaysaa. Okay, weli cadaankii waaye, colorkiina ma ka bedelin, welina ma qurux badno. Maxaa sameynaynaa marka? Waa inaa style aa dooranaa. Style markaa saa u doorano, waxaa waaye kuwan waa maxaa lalahay stylo noo diyaarsan waaye, style noo diyaarsan oo maxaa lalahay oo softwareka ku dhex diyaarsan waaye. Hadda kan oo kale markaa doorano, waa kana qoraalkeena wuxuu noo noqday maxaa lalahay mid qurux badan oo stroke cadaan leh, maxaa lalahay fillkiisana uu guduud uu yahay. Okay, haddii kan jaalaha aad doorto, isagana waa sidoo kale. Okay, intaan usoo bax marka. Had tusaale kanaa doortay, wuu kasii qurux badnaaday oo background ayuu yeeshtay. Meeshaan oo dhammaan waxaa ku jiro toolal. Toolashaan oo dhan dhammaantooda shaqa gooni ah ayay qabtaan, laakiin anaga si simple ah ayaan u baranaynaa si xiiso uu nagu yeeshta casharkan. Okay, intaa waa ila fahanay. Marka save ii dheh. Save markaa dhaho, facekan ayaa iisoo baxayo. Qoraalka muuqaalka dhexdiisa ayuu ku aadan yahay oo waxaa waaye meel fiican ma yaalo. Marka waa inaad maamulanaa qoraalka, meel alaala meeshaa rabnana aan geysanaa. Yeah, waa geysan karnaa, meeshaa rabnaa geysan karnaa, waana maamuli karnaa. Okay, sideen u maamuleynaa waay? Marka waa inaan qoraalka saan usoo qabanaa. Haddaa rabno hoosaa u degsanaynaa, haddaa rabno koraa geysanaynaa, haddaa rabno dhinacana u jiidaynaa, haddaa rabnana dhinacana u jiidaynaa. Weliba waxaa kaloo samayn karnaa, haddaan rabno waa yarey karnaa, waana iska weyney karnaa. Meeshaasa taawanaynaa, saasa u jiidaynaa, aragga way weynaanaysaa. Haddii aan rabana saas ayay, haddii aan rabana saasay u yaraanaysaa. Marka sidaa darteeda waa inaad dhexdhexaad ah ka dhigtaa oo meeshaan oo kale aa geystaa. Marka qoraalkeena hadda waa kaa, wuu noo qurux badnaaday, meel fiican oo habboon maxaa lahay wuu noo yaalaa. Hadaatina wejiga ayuu noo saarnaa.
Qoraalkan marka muuqaalka bilowgiisa aa geeno, fiiri, qoraalka manoo soo muuqanayo. Muuqaalka bilowgiisa waa kana, wax qoraal ah manoo soo baxayo. Fiiri, cabaar markuu socdo ayaa qoraal noo soo baxay. Ayadana taas oo kale markay dhacdo, sideen u maamuleynaa waay? Marka qoraalkan waa maamuli karnaa, meel alaala meeshaa rabo ayaan kasii geysan karaa. Waa inaa horta doortaa qoraalka, waa inaa xoogaa nabaa oo gacanteeda ku haya ilaa uu gig uu ka dhaho. Gig yar ayuu sameynaya. Marka suulkeyga ayaa saas u saaraya, waa haanaya. Gig yar markuu sameeyo, dabcan dhinacana wuu jiidi karaa, dhinacana wuu jiidi karaa. Marka meel alaala meeshaa rabo ayaan kasii dhigan karaa qoraalka asiga. Sidaas ayaan u maamulan karaa oo adiga ayaa garanayo meeshii markaa aad dhiganaysid. Okay, suulkeyga waa inaan gig ku siiyaa oo dhinacan bilowga ah aa kusoo jiida. Haddii aan rabana meeshan oo kale ayaan geysan karaa. Daqiiqada alaala ama meesha aan rabo inuu qoraalka iiga soo muuqdo ayaa geysanaya. Okay, toolka textiga waa fahnay. Toolka kale aan baranayno waxaa waaye ama nooga xigo animation. Animation hadda, animation muxuu yahay? Waa dhaqdhaqaaq, waa shayga muuqaalka qurxinayo. Hadda kan play markaa dhaho, wax animation ama xarako uu sameynayo malahan. Tusaale, muuqaalka wuu iska socdaa, qoraalkana bog uu iska soo galaya. Marka waxaa rabnaa qoraalka inuu action usoo galo, weliba muuqaalkana action usoo galo, uu actionna uu usii baxo. Animation taasaa la sidee ku heli karnaa? Horta waa inaan muuqaalkan dooranaa. Muuqaalkan markaa doorano, meeshan ayaa noo soo furmayso, animation aan ku qoran. Animationka waa inaad doortaa. Animationka waa meesha kasoo gashan lahaa animation ama xarako. Facekan markuu noo soo baxo, waxaanoo dhan waa wax animation ah, tusaale ayay ka dhigan tahay. Mid alaala midkaa rabto adigaa dooran karo. Okay, ugu horeyn horta waa inaa fahanaa meesha ay ku qoran tahay in iyo meeshaan out ay ku qoran tahay iyo meeshaan combo ay ku qoran tahay. Saddexdaa tool waa inaa fahanaa. In micnaheeda waxaa waaye muuqaalka markuu soo galayo animation ii geli adoo dhowsid ayay la micno tahay. Outna waxaa waaye muuqaalka markuu dhammaanayo, maxaa la dhahayaa, animation ii geli. Combona waxaa waaye min bilow ilaa iyo dhammaadkiisaba animation ii dhexgeli oo wax dhaqdhaqaaqayo igaaga dhig. Marka dooqa adigaa iska leh. Hadda anaga waxaa sameyneynaa zoom out oo in ah ayaan gashanaynaa. Day zoom out aa gashanaynaa. Intana waa meesha ka maamuli lahayn oo markaa rabno inaa wax badan uu zoomka ku jiraado noo sameeyo, meesha ka maamulinayna inta aa rabo inuu zoomka uu sameeyo. Okay, intaas oo kalaa doorane, yes aa dhaha. Markaa dhaho haddaa muuqaalkeena si caadi ayuu soo gelaa. Hadda fiiri, play markaa dhaho, waa ujeedaa dabcan hadda xaraka yar ayuu kusoo galayaa. Marka meeshan kale aa fiirino, meesha muuqaalka uu kala go'ayo, qaybtaa kale ay soo gelayso, ayadana si caadi ayuu u dhamaanaysaa. Fiiri, si caadi ayuu u dhamaanaysaa oo mala dareemayo. Marka sidaa darteed ayadana waa inaa animation aa gelinaa. Marka waa inaa dooranaa oo meeshani animationka aa kusoo laabanaa. Out waa inaa dooranaa. Out markaa doorano, ayadana zoom inaa kasii dooranaynaa. Mujeedaa xarakadaasuu sameynaya. Tigaa saaraya. Tick markaa dhaho, marka waa tijaabinaya. Hadda fiiri wixii aan sameeyey aa fiirinaya. Waa ujeedaa soomaha wixii aan sameeyey? Marka intana zoom inuu igu soo galaa, intana zoom out ayuu iigu baxaya. In iyo outka taasaa laga wadaa macnaha. Marka taa meesha aanu ugu gudubno, qoraalka aa imaano. Qoraalka asigana big ayuu leeyahay oo maxaa la wuu iska soo galaya oo xarako kuma soo galaya. Waa inaa qurxiyaa. Ugu horeyn waa inaa asiga aad doortaa. Markaa doorto, toolkana iisoo furmaayo. Meeshan waxaa ku qoran animation aa ku qoran asna sidoo kale, laakiin way kala duwan yihiin, ogow. Maxaa la animationada iyo dhaqdhaqaaqa qoraalka iyo muuqaalka laba ayay kala yihiin. Marka qoraalka animationkiisa qaabkan ayuu kugu soo furmayaa. Waxaanoo dhanna waa animation ilaa hoos haddii aa wadid. Intan in iyo out iyo loop aa ku qoran. Loopkan combo oo kale ayay ka dhigan tahay. In iyo outna horey ayaa usoo qaadanay, maxaa la iyadana waa naqaanaa. Okay, qoraalkan marka si xaraka noogu soo gal ayaa dhihina. Tusaale, kanaa dooranay. Kan markaa dooran, arag, qoraalkii xarako ayuu sameynaya. Okay, tick saar qoraalka. Hadda markaa fiirino xarakada uu kusoo galayo, fiiri. Marka waa ujeedaa, qaabkaas ayuu kusoo galaa. Haddaayeytana wax xarako ah kuma soo gelaynin, saan ayuu ahaa. Ujeedaa, big ayuu ahaa. Marka animationka aa ku darana, saan ayuu noqday. Waa ujeedaa. Hadda markuu baxayo haddana sidoo kale si caadi ayuu ku baxayaa oo big ayuu leeyahay. Marka isigana waa ku darsan karaa oo bixitaankiisa xarako waa ka dhigan karaa. Waa inaad doortaa animation aa dhahaa. Markaa dhaho out, waa inaad sii doortaa. Out markaa doorto, haye, kan qaybtiisa kale oo tirtiraha oo kale ayaa kasii dooranaya. Markuu baxayo qaabkaas ayuu igu baxayaa. Fiiri, waa ujeedaa sooma? Si xaraka leh ayuu igu baxaya. Marka anaga hadda waxaa sameynay, hadda anaga waxaa baranay, ugu horeyn waa inaan cut aa sameynaa, laba muuqaal aan kala jarnaa, taasaa baranay. Sidoo kale waxaa baranay qoraal inaan soo gashano, animation aan ku dhex darno. Sidoo kale waxaa baranay project monitor, shaashadan sida wax loogu maamuli lahaa, kuwaana inay yihiin toolashii lagu shaqeyn lahaa ayaan baranay. Meeshaan aa ujeedin inay timeline tahay oo meeshii aan ku shaqeyn lahaa, aan ku dhex rafan lahaa inay tahay ayaa soo baranay. Sidoo kale labadan falaar ayagana waan soo baranay. Okay, intaas ayaan soo baranay.
Aniga xaasid kuguma noqonin, adigana xaasid ha igu noqonin. Adigoona aqoon kuu lahayn ayaan go'aansaday in xirfad aa ku baro, kadibna aad ku shaqaysatid. Sidaa darteeda xaasid ha igu noqonin, adigana subscribe ii saar, waajibka ku saaran ayaa taas ah. Gambaleelkana furo. Ogow, mar walbo gambaleelka aa furto waxaa noqonaysaa qofka ugu horeeyay muuqaal walba aan soo gelino daawada ayaad noqonaysaa, oo horey ayuu kaaga soo dhacayaa. Wax ku dhaafaya ama cashar ku dhaafayso ma jiraan. Course walbo, cashar walbo, qayb walbo aan soo gelino, ugu horeyn qofkii usoo dhacaya ama daawanaya ayaad noqonaysaa. Marka sidaa darteeda subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar. Haddii aadan wax fahmin ama su'aal aa qabtid, qaybta commentiga waa igu reebi kartaa. Sidoo kale Facebook pagekeyga waa kana, asigana waa ila soo xiriiri kartaa. Macluumaad dheeri ah intaa ka baxsan haddii aad u baahan tahay waa ii sheegi kartaa, waana ku qaabili doonaa insha Allahu tacaala. Casharadeena dambe ayaa noo balanaa. Midda aan idinku dardaarmaya waxay tahay, intaan yar hadda aa baratay waa inaad ku celcelisaa, practice aad sameysaa. Muhiim maahan in adi muuqaal aa iska soo duubto oo dhibaato ama wax aa martid, muhiim maaha. Moobeelkaaga dabcan muuqaalo badan ayaa ku jiro, kuwaas ayaa ku tababaran kartaa oo inta hadda aa qaadatay ayaad ku dhex samayn kartaa. Marka sidaa darteeda sameey, ha caajisin. Waxaa laga yaabaa koorsadan haddii aad dhammaysato mustaqbalka inay ku anfacdo, meel fiican ay kaaga baxdo, aadna isoo xasuusatid adoo ku ceeshahay weliba. Aad iyo aad.